Waan ka soo baxay ciyaartii, baan fadhinay, waa daawanaynay. Aniga, xogeeyaha iyo guddoomiyaha waa joognay, garoonkaan joognay ilaa ay ciyaarta ka dhamaatana waa daawanaynay oo ay ka baxday ciyaartoyda meesha, waana kasoo tagnay. Hadda ciyaartiina waxay ku dhamaatay in ay Romania badisay.
Maxaa loogu guuleystaa is leedahay Ramlo Cali?
Ramlo Cali wax weyn oo hadda aan dhihi karo waa looga adkaaday ma jirin, laakiin nasiib baa looga adkaadaan dhihi karaa. Way dadaashay qaybteeda hore, ciyaartana si fiican bay u ciyaartay. Roundkii koowaad iyo kii labaad, kii dambaa xoogaa meelo laga taataabanayo dhibcaha, saasaa looga dhibca batay, laakiin aad iyo aaday u dadaashay, wayna fiicneed.
Qaabkee looga badiyey marka? Ma dhibcaa looga qaaday mise dhulkaa la dhigay?
May, dhibcaa looga qaaday, dhulka lama dhigin.
Ramlo maxay uga dhigan tahay marka ciyaartan ay qaranka Soomaaliya ay maanta ku matalaysay? Idinkuse dareenkiin waa sidee?
Wax weyn bay uga dhigan tahay ciyaartan ay Soomaaliya ku matalaysay. Waa markii ugu horreysay oo gabar Soomaaliyeed ay ciyaarto feer. Marka wax weyn oo micno lehay u leedahay iyada ay ku matalaysay qaranka Soomaaliya.
Ugu dambeyn marka, ciyaar kale miyaa u dhiman mise tan ayaa ugu horreysay uguna dambeysay?
Maya, ciyaar kale uma harin. Haddii mar laga badiyo waxa weeyaan waa u dhamaatay. Inta aan ognahay markii qofka laga badiyo waa ku daynaa.
Waaya Faadumo, waxaa idin dhiman marka ciyaartii orodka, iyadu goormee ayaad ka qayb gelaysaan?
Waxaan rajeynaynaa Ilaahay hadduu yidhaahdo 3da bisha Agost ciyaartii orodka oo 1500 aheyd. Cali Iidow Xasan ayaana ordaayo.
Waay, ugu dambeyn Soomaalida ku dhegaysanaysa oo dabcan idinku aad matalayseen magaca Soomaaliya aad ku joogtaan Tokyo, ciyaartanna aad ayay dadka Soomaalidu ay caawa ama galabtay u daawanayeen amba qaarkood wakti dambe u tahay usoo jeedeen. Maxaad leedahay dadka Soomaalida ku dhegaysanaya?
Dadka Soomaalida ay dhegaysanaya waxaan leeyahay gaari laba qof kama wada qosliso. Waan dadaalnay, waana imaanay ilaa iyo Japan iyo Tokyo, tababar waa soo sameynay, juhd badan waa gelinay, waxaan la harnay ma jiraan. Ciyaartana hadda ama waa guul ama guuldarro waayo. Marka ummadda Soomaaliyeedna waxaan leeyahay meeshaanaan kasii wadaynaa ciyaaraha, idinkana dadaalkiina iyo supportkiina loo baahan yahay. Ciyaar la iskama ciyaare, waxaa loo baahan yahay gacan iyo awood in lagu kaalmeeyo. In ciyaarta la tago lasoo ciyaaro ama badis ama lagaa badiyo macnaheeda ma ahan. In valuega ciyaarta la yaqaano, valuega ciyaartoyda la yaqaano. Dadka Soomaalida waxaan leeyahay ha loo istaago ciyaaraha horumarintooda. Waxaa ka maqan gacantii dowladda, gacantii shacabka, gacantii ganacsatada, gacanta inta isboortiga jecel oo dhan ayaa ka maqan.
Faadumo Cali Nuur ay ahayd oo ku sugan garoonka tartanka ciyaaraha feerka hadda ka soconayay ee magaalada Tokyo dalka Jaban oo qadka telefoonka ay ugu warantay. Aniguna waa Ibraahim Cumar Baafe, magaalada Melbourne, dalka Australia.